Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel wala joogtaan. Walaalkiin Mubaarak Haadi oo idinle mar kale soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan jeclahay inaan kaga warramo shan marxaladood oo guurku maro, sida bini aadamkuba uu u leeyahay maraaxil cumriya oo uu maro, oo qofku xilliyuu kacaa yar yahay oo kacaakufayo, xilliyuu 4 jir, 5 jir, 6 jir yahay, xilli uu kura yahay, xilli uu qaangaadh yahay. Maraaxisha caadiga ee la saadaalin karayo ayuu guurkuna leeyahay, sida ay tilmaamayaan dadka aqoonta u leh culumta qoyska iyo cilaaqaadka iyo guurka. Waxay tilmaamayaan inay jiro maraaxil ilaa shan gaadhaysa oo la saadaalin karayo oo bug fara badan runtii laga qoray. Sababta ay muhiim u tahay in qofku marxaladahan ogaado gadaal baan kaga warrami doonaa oo muuqaalka gudihiisaan kaga warrami doonaa, laakiin marxaladaha shanta ah aan inoo tilmaamo. By the way, intiinaad ogeyn, buuggayga Garaasiintaada Guursan ayaan kaga warramay marxaladahan shanta ah. Marxaladda ugu horeysa oo marxaladda lagu magacaabo marxaladda malabka ama the honeymoon stage. Marxaladdan labada qof xilligay isguursadaan ilaa 6 bilood ilaa sanad hadday ugu badnaato ayaa inta badan la gaadhsiiyaa. Waa marxalad labada qof weli ay huban yihiin hulaabtii haasaawaha iyo sheekooyinkii quruxda badnaa la isku soo sheegay iyo qofba qofka kale intuu isagu isaga sheegay. Waxaa sidoo kale xaaladda labada qof biology ahaan jirkoodu sii deynaya hormoono ay ka mid yihiin endorphin iyo dopamine iyo oxytocin, oo inta badan ah hormoonada abuura jawiga jacaylka iyo kalgacalka, oo marar fara badan keena xitaa labada qof inay midba midka kale uu ka indhasaabnaado, uu overlook ku sameeyo ama ismoogeysiin ku sameeyo qofka kale qaladaadkiisa. Waa sababta loo yidhaahdo jacaylku wuu indhala yahay, qofka wuu indha tiraa. Wax kale maaha, waa uun jidhku dheecaamada uu sii deynayo ama hormoonada uu sii deynayo ayaa waxay abuurayaan jawiga kalgacal iyo qofku inaanu qofka kale khaladaadkiisa aanu u fiirsan. Waa marxalad labada qof midba midka kale uu xidhan yahay muraayado akhtara oo ubaxyo midabaysan iyo isumohasho iyo isjamasho iyo jacayl joogta ah lagu jiro. Inta badan waxaa meesha ka maqan dareemadii abuurayay ama jawiyadii abuurayay cadhada iyo in labada qof hadalku uu ka taagtaagmo. Marxalad labaad baa la galaa, waa marxaladda ka dambeysa, waa marxaladda xaqiiqada. Waxaa marxaladan soo ifyeesha xaqiiqooyin badan, haba la odhan karaya waa marxaladda isla yaabka. Waxaa hoos u dhac ku yimaada hormoonadii jawiga kalgacal abuurayay, deetana waxaa si tartiib tartiiba usoo if yeesha waxyaabo badan oo laismoogeysiinayay, waxyaabo badan oo aan laysku ogeyn. Marar fara badan wax hayaha xabiibi, hayaha xabiibtii lays odhan jiray oo si fudud laysku fahmay ayaa ka baxaya meesha, oo waxyaabo badan baa laisla fahmi waayaya. Marxaladda muddo yaroo kooban bay socotaa. Waxaa looga gudbaa marxalad saddexaad oo ah marxaladda hirdanka ama the power struggle stage. Marxaladdan waxaa sii xoogeysata isla yaabkii iyo xaqiiqooyinkii soo ifyeelanayay. Qofba qofka kale ayuu wuxuu ku eedeeyaa inuu isbedelay. Isbedel ma jiro, qofkan xaaladahan waa ku sugnaa. Guurkuna wuxuuba sii dheer yahay, iyadoo markii horeba labadan qof ay midba midka kale uu ka indhasaabnaa xaaladaha biology uu ku jiray darteed iyo isxiisayntan iyo isku cusboonaanta laysku cusub yahay darteed, iyadoo ay abuureysay in aan wax badan la isugu fiirsan oo khaladaada hadhow iman karaya marka guri la wada galo, ayaa haddana guurku wuxuu sii dheer yahay in guurku waa meesha keliya ee bani aadamka muddo yaroo kooban ku soo saarta jawaanibtiisa kala duwan oo dhan. Sida dabiiciga ah qofka axwaasha kala duwan, maaskiyo kala duwan baan xidhanahay. Sida dabiiciga axwaasha kala duwan iyo xilliyada kala duwan ee nolosha ayaa maalinba mid kaa fayda niqaabyada aad xidhan tahay. Maalin geesinimadaada la ogaan, maalin adkaysigaagaa la ogaan, maalin deeqsinimadaada la ogaan, maalin adaygaaga iyo qofka aad tahay baa la ogaanaya. Xaaladaha kala duwan ee noloshu ay kala duwan ay kaa soo saarayso, laga yaabo labada qof inay ku qaadato waqti dheer inay iska ogaadaan. Marka banaanka la joogo ayaa guriga muddo yaroo kooban baa la isku ogaanaya. Deetana labada qof isma bedelin oo qof qof isbedele ma jiro, laakiin xaaladahan waa laga indhasaabnaa markii lagu jiray jawiga hore ee kalgacaylka iyo jacaylka ahaa. Deetana qofba qof kale wuxuu isku dayaa inuu qofka kale bedelo, inuu farta ku fiiqo, yidhaahdo waad isbedeshay, sidan baad noqotay. Deetana uu jeclaystay inuu bedelo, uu ka dhigo sida isagu uu jecel yahay, sida isagu uu jeclaan lahaa, sida isagu ka filanaya inuu noqdo, sida isagu rabo inuu u dhaqmo ayuu isku dayaya. Waa xaalad very stressful ah, oo xaalad midi midi ku taaga.
Waa xaalad daraasaadku ay tilmaamayaan 60% ilaa 70% in labada qof ay isfuraan. Marxaladda marxalad saddexaad, afraad baa looga gudbaa. Inta aan marxaladda afraad aan u gudbin, waxaa inta badan marxaladan looga gudbi karaya oo labada qof haddii ay marxaladda soo gaadhaan ama ay ku jiraan uga gudbi karayaan inay bartaan xirfado ay ka mid yihiin xirfadda wada hadalka, qofba qofka kale dareenkiisa inuu cabiro, inuu u sheego, xirfadaha dhegeysiga oo ay ka mid tahay xirfadda communicationka, effective communication ama wada hadalka toolmoon, wada xidhiirka toolmoon, xirfado ay ka mid yihiin maareynta dhaqaalaha, xirfado ay ka mid yihiin maareynta khilaafaadka, waa la iskhilaafaya, waa la isqabanaya, sidee baa kiin looga wada hadlaa, sidee baa inta loo fadhiisto looga wada hadlaa. Inta badan haddii aanay xirfadaha lahayn labada qof, way adkaanaysaa inay wixii ka wada hadlaan, waayo qofba qof markuu midka kale, midba midka kale uu farta ku fiiqo, uu yidhahdo "Waad isbedeshay, waad isbedeshay", labadooda midba mid kale uu isxidho, deetana marka dambe go'aan waxaa la gaaraya aan ku kala tagna meesha. Waxaa kaloo sidoo kale muhiima in qofba qofka kale uu ogaado labka iyo dhadiga waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Wax badan bay lagu kala duwan yihiin. Waxaad guri isugu imanaysaan qof kaa fikir duwan, kaa qaab hadal duwan, kaa qaab dareen cabiris duwan, kaa qaab mushkilad xallin duwan, kaa baahi duwan. Wax badan aad ku kala duwantihiin ayaad guri isugu imanaysaa. You need inaad fahantid labada qof, labkiiyo dhadiga, maxay ku kala duwan yihiin. Isfahamku halku ka imaadana waa halka. Qof walba wuxuu jecel yahay qof fahmaya inuu guursado oo nolosha la wadaago, laakiin isfahamku wuxuu ka yimaadaa marka qofba qofka kale uu ogaado waxa uu isagu kaga duwan yahay. Marka laga tagaba intan haddaan kasoo sheekeynay, bii'a kaa duwan bii'adaadii buu kusoo barbaaray, adduun arag kaa duwan buu leeyahay, values kaa duwan buu leeyahay, barbaarintaada ka duwan buu kusoo barbaaray, da kala duwan baa laga yaabaa inaad kaga jirtaan guryihii aad ka kala timaadeen, oo curud baa laga yaabaa inaad tahay, guri dambeys inuu yahay isaga laga yaabaa inuu yahay ama iyadu ay tahay. In marka kala duwanaanta la fahmo. Marxaladan saddexaad inta laga gudbin afraad looga gudbin, dadku afar qaybood, saddex qaybood bay u qaybsamaan. Qayb waa qaybtaanu kasoo warranay ah sida loo badan yahay, waa la kala tagaa. Qolada labaad waa qolo xirfadaha hadda aan ka sheekeynayno yeeshay, kala duwanaanta labada qof labkii dhadiga wax badan ka fahmay, inaanu qofkan uu ka duwan yahay aqbalay, deetana u gudbay marxaladda afraad oo aynu ka sheekeyn doono. Qolo saddexaad baa jirta oo xagga dhexe ku jirta, waa qolada aan kala tegin ugana gudbin marxaladii afraad ee ahayd wanaagga qoyska sida la doonayo inuu noqdo. Labadan qof khilaafkii weli way ishayaan, weli midi midi ku taagti baa jirta, xirfadii wada hadalka iyo khilaaf xalinta midna may yeelan. Waa laba qof oo kala laalaada, caruur baa meesha joogta, hada jeer waa la isqabanayaa, haddana waxaa lagu xaliya ugu badan waa in la kala aamuso. Muddaa la kala aamusnaanaya, sheeka haddana bilaabanaysa, sidaasaa lagu wada noolyahay. Waa laba qof oo wada nool haddana kala nool, waa laba qof oo guri wada jooga haddana qalbigoodu kala fog yahay, ilaa aad aragtaan in la gaaro marka dambe markay isla yara weynaadaan uu mid mid kale wallahi caruurtaasaan meesha aan u joogaa dartooda, gurigan maan joogi lahayn. Waa qoysas fara badan oo bulshadeena ka midana sida maanta ay yihiin. Marxaladda saddexaad waxaa looga gudbaa marxalad afraad oo ah marxaladda isfahanka. Marxaladan labada qof waxay ogaadaan, ay ku baraarugaan midba midka kale inuu ka duwan yahay. Waxay ku baraarugaan oo ay fahmaan faa'iidada ay leedahay wada hadalka iyo khilaafka in la xaliyo. Waxay ku baraarugaan weli mashaakil way jirtaa oo waa la isqabanayaa, laakiin waa laba way ka wada hadlaan mashaakishoodu, way ka wada fadhiistaan, way ka wada hadlaan. Waxay fahmaan faa'iidada ay leedahay in qofba qofka kale aanu waxba ka aqoon ay tahay inuu barto, uu wax ka ogaado. Waa marxalad quruxda guurka uu ka bilaabo. Marxalad shanaad baa looga gudbaa oo ah marxaladda xasiloonida iyo jacaylka. Labada qof markay heerkan soo gaadhaan, waa laba qof oo midba midka kale wax badan ka og. Waxay ogaadeen oo ay si fiican ugu raasuqday inay kala duwan yihiin. Isma khilaafi waayaan, waa iskhilaafaan, laakiin waxay og yihiin marka ay iskhilaafaan inay mashaakishooda xaliyaan. Midba midka kale wuxuu aqbalaa sida uu yahay buu ku aqbalaa. Wuxuu ogyahay goldaloolooyinkiisa, wuxuu ogyahay waxa uu ku fiican yahay. Filashadoodiibaa adjustment ku timaada oo bini aadamku waxyaabaha ugu badan ee xidhiidhka labada qof ee lamaanaha burburiya waa filashada. Qof walba filashu guriga la yimaada, filashooyinka waaweyn ee aadka u sarreeya ayaa marka la miidgareyn waayo oo qofka kale uu buuxin waayo, halkaasuu ka yimaadaa jahwareerka ugu faraha badan. Tanla xilligan markay soo gaaraan labada qof.
Waxaa adjustment ku yimaada oo fadhiista filashooyinkoodii. Wuxuu garanayaa qofkan inuu ka duwan yahay, wuxuu garanayaa waxa uu ku liito, wuxuu ku garanayaa waxa uu ku wanaagsan yahay. Way is aqbaleen, midba midka kale ayuu aqbalay. Khilaafaad way imanayaan, mashaakishooda way xaliyaan, way ka wada fadhiistaan. Waxay yeesheen by now toolkit, ama waxaa la odhan karaya ogortumaaleed. Toolkitka waxaa la yidhaahdaa baalkan dadka muhandisiinta ama injineerada ay ku ritaan qalabka, waxa ay dubaha iyo masaabiirta iyo ay ku ritaan. By now waxay leeyihiin toolkit ama ogortumaaleed waxay leeyihiin ay ugu jirta xirfadaha aynu kasoo sheekeynay: wada hadalka, xirfada communicationka, xirfada wada khilaaf xalinta, xirfada maareynta dhaqaalaha, xirfadaha stresska qofka siduu isaga waxeeyo, emotional intelligence. Xirfadahaasoo dhan bay ku sitaan. Deetana markastoo mushkilad timaado, they know how siday ula deal gareynayaan bay yaqaanaan. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad wax ka kororsateen oo ugu yaraan shantaa marxaladood aad kala fahanto, midba xaaladda aad ku jirta iyo marxaladda aad ku jirta iyo waxa lagaga baahan yahay. Bani aadamkuna sidiisaba uma dulqaadan karayo waxa aanu garanaynin ama waxa dhacaya sababta ay u dhacayaan haddaanu garanayn uma dulqaadan karayo. Haddii qofku aanu garanayn oo marxaladda struggle stageka ama marxaladda hirdanka uu ku jiro, laakiin aanu garanayn marxaladan inay tahay dabiici in la maro, guurka uu maro, waxaa dhici u badan tahay in marka xaaladdu ku adkaato in labada qof ay kala tagaan. Laakiin marka uu garanayo marxaladda inuu ku jiro, inuu xoogaabuu cagaha dhulka kusii haynaya, deetana wuxuu la imanayaa xirfadihii iyo waxyaabihii looga baahnaa uu ugu gudbi lahaa marxaladda afraad. Aad baad u mahadsantihiin. Intaad muuqaal kale iyo mar kale hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idin rajaynaya khayr aad u fara badan. Waxaa la akhriyo inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli, caqli gacalkii toosaa fekera nolosha toolmoon. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.